Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore hambaliyo ardayda qalinjabisay, hambaliyo Jaamacadda Camuud, hambaliyo macallimiinteeda iyo madaxweynaheeda, hambaliyo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada, hambaliyo qaranka Somaliland ee ay maanta u soo kordheen 700 iyo dheeraad aqoon-yahan. Maanta waxaa ii sharafa oon aada ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo xafladdan aqooneed ee deegaanka quruxda badan, nimcada badan ee cagaarka ah ku taal, ee dadka maskaxdoodu fayowdahay ee ka fayowdahay dhibaatooyinka waaweyn ee caalamka, oo maskaxdoodu ku jeeda aqoon iyo horumar, macallimiintoodu ku hogaaminayaan, inaan farxaddaa la wadaago oon ka nasto xumaddii ololaha doorashada ee caasimadda ka socotay ee faallada badnayd ee lagu dhagabarjoogay, annagoo reebeliyeed meela telefoon ka socota iyo xisbi yidhaahda tayday noqonaysaa iyo Faysalo labadeedaba nagu dhila. Maanta haddaan iskaga nasto halkan iska joogo waa iinasi wanaag oo waan iskaga nasanayaa. Maanta inaan xafladdaa imaadana aada iyo aad baan ugu faraxsana. Walaalayaal, waxaynu mara ka nahay dhibaatada ka jirta tartanka xumadda doorashooyinka Somaliland. Sanadka oo inta aanay doorashada la soo raaqin, miidiyaha oo shar iyo khayr male, miidiyaha oo loo sameeye khayrka inuu dadka faro oo uu hogaamiyo, aqoon kordhiyo, mararka qaarkoodna abuuro xaaladaha dhibaatooyinku ka dhacaan, ayaa waxay nagu bilaabmaa xumadda doorashadeena oo marmarka qaarkood aad ka naxaysa qaabdarradeeda. Waxaad arkaysaa dad waxaan dastuurkuna ogolayn, xeerkuna ogolayn, qarankaba kaga hor imanaya. Nin keliya ama gabarh keliya ayaa TV-ga saxaafaddu fadhiisanaysa oo odhanaysa annagoo xisbigaasa, annagoo kooxdaasa, annagoo reebeena. Wallahi inaan taa la yeelin. Dadkaa TV-ga iyo miidiyaha imanaya may akhriyin, badanku qaarkoodna maba akhri yaqaanaan, qaarna mabay eegin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan isu haya. Qodobka 8aad ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa muwaasinaanta muwaadiniinta Somaliland, inaanay muwaadiniinta Somaliland loo kala sooci karin gobol gobol, midab, qabiil iyo wax kaleto iyo dhaqaale iyo diin, in aan loo kala sooci karin buu dhigayaa, oo dalka loo siman yahay oo aanu qofna keligii dal iyo koox iyo reer magacooda kuwa kale ku sooci karin. Laakiin waa dadaan dastuurka aqoon. Qodobka 8aad wuxuu hor yaallaa ka xisbiyada sameeye sagaalaad. Waxaa looga hormariyey dadka xisbiyada gelaya iyo kuwa xisbiyada samaynaya horta inay dhuuxaan saddexda faqradood ee qodobka 8aad dastuurka. Markaa kii xisbiyada abuur lahaa iyagoon akrin ayay mikrofoonka doon. Midda kale, innaga Somaliland iyo Afrika badankeedaba waxay dhibaata ka haysataa dowladnimada. Haddaan ku soo koobo Somaliland, markaynu run isu sheegayno, dowladnimada ma aaminsan inaynu ka horwarsanahay, waayo la yaabna taa kuma lihi. 80 sanood ku dhowaan isticmaalkii baynu gumaysanayey oo ninkii caddaa unbaa ina amraayadoo ina waa ka baqanaynayoo dalkana isagu noo talinayay. Waynu halganayoo kii baynu erinayoo waxaynu gallay 30 sano oo kale oo afduuba. 2 sannadood markii ay jirtay isku darkaa khasaaray ee Soomaaliya iyo Somaliland, waa tii waxgaradkii iyo indheergaradkii Somaliland ay suugaan inoogu sheegeen, ay xabadii afgembi inoogu sheegeen, ay tala inoogu sheegeen. Tima caddaa aada loo halqabsadaa qolada koonfurtu gabayga Tima caddee mar walba saartaa. Gabayga Tima cadda waxa ugu weyn gabayga uu ku leeyahay sidii buur habreed hadunbaa daaha loo rogaya ninaan haw dabaal degi dowlad baa Xamar ka jirta. Xasan Sheekh Muun waa kii lahaa durdur oomay, Xasan Sheekh Muun waa kii lahaa dawo bukootay. 63kii naga waxba jirta 30 sano taana way ku jirtay oo weliba taasi.
Midnimadaa khasaartay eenu ku khasaaray waxay dheeray, way diga kullay oo way dambaaba kullay, way isku keen dishay, dhiiggaa batay, dadkiibay qabiilqabiil isku dartay, waynu isnacnay. Dhibaatadaynu ilaa iminka ka bixi laanahay waa dabkii ay nagu shitay balaayada xaggaa naga soo qaadatay. Markaa dadku Somaliland marka la idhaha dowlad hala dhiso u shakeeya, markaaba wuxuu ku eegayaa il qabiil iyo il gobol hadduu rabaa. Waa dhibaatada ilaa maanta inala hargelayso. Ma sahlana in la hoggaamiyo oo hore loo mariyo oo maskaxdooda iyo maalkooda la isku daro ummadda 70 sano ingiriiskiia iyo 30 sano khasaaraha ku jirtay ee laysku diray ee qabiil qabiil iyo iska horimaad xaafado u gashay. Ma sahlanaa in laysu keeno. Markaa hoggaamintu dhibtaasay leedahay. Ninka hoggaaminta u soo baxa oo siyaasi loo yaqaano, dadka hoggaaminta u soo baxa oo xisbiya loo soo baxo, bisikaba looma qabta, caybaa lagu bilaabaa iyo shak iyo tuhum. Waa tuug, wuu naga daraysanayaa, waa siyaasi, danteenu inoo wadaa, inooma wado. Qofkuba marka hore waa afrigsay. Isma qabanayso halkii taladu ka soo baxayso xisbiyada ah oo hogaamiyaashii birta diyaarinaysa. Isma qabanayso ninkii aad dooranaysay ee dabagasheed gacanta u taagaysa xisbiga ah adoo ka shagsanana waa tuugo, diin ma yaqaan, dal ma yaqaan, loo jebinaya, haddana waxbaa dhimanaya. Waa inaynu fikraddaa bedelnaa, waa inaynu xag hore soo marinaa qofka aad aaminsantahay Ilaahay yaqaana ee aad leedahay dalku wax u taraya oo dalku ka guuri maayo dibudhaca. Haddii aan qofka hogaamiyaha aan la aaminsanayn oo la soo xulin oo aan lagu soo xulin daacadnimo, karti iyo aaminaad qarnimo la isku haynayo. Laakiin maanta Afrika oo dhan oo aynu ka mid nahay warwarkaasaa ku jira. Innagoo warwarkaa qabna ayay xumadii tartankuna ayna haysaa oo ayna ruxaysaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay in ay inoo soo baxayaan oo halkan ay joogaan ciidan aan isleeyahay dhibtaa waxbay ka tarayaan. 700 ee maanta halka fadhiya iyo kuwa la midka jaamacadaha ka soo baxaya waa kuwa uu dalkani ka sugaayo gurmudka inay taladiisa iyo dowladnimadiisa toosiyaan, inay abuuraan shacabka iyo intay hoggaamisaa inay is aaminaan, si aynu uga gudubno cabashada iyo dhibaatooyinka ayna hayaan. Cirka dad inooga iman maayo, ummadaha la midun baynu nahay. 9 bilood baynu ku dhalannay. Cid waliba iyadaa mushkiladeedii xalisay, cid waliba iyadaa horumartay. Dalalka horoo maray Singabuur maba laha biyo ay cabto, dalla Boorama way ka yar tahay, wax kasoorsana ma leh. Maantana dalalka ugu horreeya aqoontii tixgelinta una tahay. Yaa abuuray? Dad inagoo kala ah oo wax bartay. Nelson Mandela wuxuu yidhi hubka ugu weyn ee ummadaada lagu hormariyaa ee qof lagu hormariyaa waa tacliinta. Ilaahayna qur-aankiisa in badan ku sheegay, suuradda Qad Samic way ku jirtaa, kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran, kuwa waxbaratay darajooyin bay leeyihiin. Ilaahay suuratu Zumur wuxuu inoogu sheegay miyay siman yihiin kuwa aqoon-yahanka ah iyo kuwa aan aqoon? Waxaan ka filayaa maanta 700 iyo kuwa la midka aba inay noqdaan ciidanka u gurmanaya qaranka si loo helo dowlad wanaag, si loo gaadho horumar, si loo saxo waxyaabaha inaga qaldan. Walaalayaal, qodobka labaad ku xigsinaya waxa weeye, markaan intaa araar ka dhiga dhibaatadayna haysata dowladda, maxaynu ka fahamsannahay? Dowladda waxaynu ka fahamsannahay, qole waxay ka fahamsantahay wasiiradii baa la qaybiya, reer hebel mise la siiyey. Waa su-aasha u horeysa. Qolada Yurub joogtay qurba jooggaa inoogu daran, kuwaasaa inoo keena qabyaaladda. Qurba joogga inaga timaada imika ma aha odayaasha dhaqanka inaga timaada, reer hebel misaa la siiyey. Waxaa ku xigi doonta siday u socoto darajadii ciidamada la bixiyey hoostaa laga qora reer hebel sarkaal beeri. Waxay u soo socotaa cishada ilaa dhakhtarrada qalliinka reer hebela labaha lagu daro tiyaatarkaa gale ama yaqaana mayo aqoon. Halkan ugu socnaa waa halkaa gurmad baa baahanta. Dowladnimada waxaanu ka rabnaa oo inaynu isla fahmnaa dowladnimadu inay xallisho dhibaatooyinka aanu qofku keligii xallinaynin. Dowladda hoose dalkaa, dowladda hoose ee degmada Boorama, reer Boorama hawsha aanay qof qof u qabsan karayn waa inay u qabataa ee ku eg Boorama.
Waa inay xashiish ka qaadaa, waa inay xabaalaha u hagaajisaa, waa inay iskuullada ilaa iskuullada dhexe ay tacliintooda qaataa, waa inay biyahooda ilaalisaa, waa inay dadka dhulka u qorshaysaa, waa inay waddooyinka magaalada iyo waxyaalaha lamida. Dowladda dhexe waa inay gobollada isku xidhaa, waa inay heer qaran waxu eegtaa, waa inay waddooyinka qaranka samaysaa, waa inay jaamacadaha gacanta ku qabataa, waa inay tayadooda ilaalisaa, waa inay qaranka guud ahaan cadowga gudaha iyo ka sokeeya ka ilaalisaa. Laakiin nagu dee saa uma aragna. Runta markaynu soo sheegnay, maxaynu u baahan nahay? Mar hadday sidaa tahay oo aynaan dowladda aada fahamsanayn, waxaynu u baahanay inaynu tacliinta xoog saarno, waxaynu u baahanay inaynu da'yarta dhiirigelino, waxaynu u baahanay dhalinyaradu inay siyaasadda soo galaan iyaga oo soo akhriyay taariikhdii hore, iyaga oo akhriyay qaladaadka kuwii hore galeen. Dalka meel ku marin mayno. Ninka siyaasiga dalka hogaamiya waa caado aan wada leenahay. Anigu waa caadada barbaan leeyahay, waa sheegi doonaaye. Marka ninka hogaamiyihii uu joogana loo diido tallaabo qura inuu qaado, oo tallaabadu qaadaba nimaan garanaynin qaranka qabsado, markuu shaqada ka taga ama uu dhintana aad loo ammaano. Laba tusaalena siinaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhammaanteen iminka aynu soo kacana markuu dhintay, oo aynu wada aaminsannahay inuu ahaa ninkii siyaasadda iyo state craft ugu badiyo Soomaalida ka mid yahay, Somalilandna u dhisay qarannimada, impeachment baynu ku qaadno, hal food ku baxsaday oo khaayin baa layidhi, xoolay dalku goobaya, reer buu wax ku siinaya, Xamar buu inoo laba la isu raaciyey, baarlamaankaa soo dhigay, way joogaan kuwii soo dhigay, hal cod buu ku fakaray. Markuu dhintayna dhammaanteen waynu baroorno, maantaynu ammaana, ree xabaala ammaana. Ku kaloo aniga lafteedana ku dhacdaan idiin sheegaya. Daahir Riyaalaa madaxweyne noqday, anugu ma aqoon, laakiin qolada nabad sugidda ayaa nocol ahaan jiro, jabhad baan ahaa. Deetana mabaan iimaansan inuu wanaag wado, inuu xumaan wadaba, waa ku bilaabay, waa saryeerayni. Maalintii xilka wareejinayay waa arrin maalin taariikhi ah. Meeshaan fadhiyey ayuu soo fuulay, wuxuu akhriyay khudbad nin madaxweyne oo national oo markaa la caleema saare akhriyo. Ninkii baxay baa warqadda khudbad intaa laga akhriyay. Kii fadhiyey baan ku idhi, warniyow dayna reer mise ugu wanaagsan mise anaa qadaan 7dii sannadood ilaa maantaan ku ixtiraamay. Waxaan uga leeyahay, waxaan doonayaa oo aan maanta jaaniskan kaga faa'iidaysanaya, haddaynu Somaliland nahay oo dhalinyarada waxbaratay tihiin, in aynu ka fikirno dowlad wanaagga iyo qaran dhisku wuxuu ku imanayaa in la soo galo talada, in xisbiyada la dhiso, in siyaasadda gunta laga soo dhiso, in waxa lagu tuunsanya ee beenta. Berigii annagu aan intina ekay ayay qolo badan waxay odhan jireen siyaasadda waxa gala qolada saaqida ee aan imtixaanada ku guursan. Horta waxaan ku sheegayaa kuwa profesorada imika halkan wada dhigo dhan iskolaas baan ahayn badankooda oo berigaa igama xariifsanay inaan ka horreeyey mooyaane. Laakiin iminka waxay ku dhahaan maxaad meesha ka qabanaysaa? Haddana goor bay ku dhahdaa waxa iyo waxaa hagaaji. Dee laba isqabanaya maaha, laba isqabanaya maaha. Waxaan intaasoo dhan maanta u soo wareegayaa, waxaan doonayaa haddii iminka wayga diiday in badan ayaan Professor Saleebaan ku idhi waa siyaasadda soo galo, camudo quraha ku ekaanaya, wasaaraddan qabo ama madaxweyne soo doono kaale qoranka hagaami. 49 sanood buu macallin ah, 50-ka mid baa uga dhigay, 49 years ayuu ahaa. Maanta waxaan u keenay nin baa halkan magaalada jooga ayaa wuxuu keenay sawir, waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Shaybaani, waa carab reer Somaliland ah, inas ilmo garcasaa loo jiray ilaa iyo Ceergaabo ilaa Boorma dukaano ku lahaayeen. Suklaas baanu ahaan jirnay. 67kii sawir nooga qaaday, geedka quraca buu keenay. Saleebaanna waa kalaaska u horreeya sekondarigu soo galo. Shalay uu hadiyad u suuri barka warran berigaa intaad arkay soo kaaga mahayne berigaa halkaa bilowda quraca. Marka hadduu iga maqlaayo waxaan odhan lahaa waa foomwanka iyaga iyo iska dhaafo. Wuu joogaa, waxaan malayaa saaka looma ogolaan inuu yimaado Maxamed Xuseen halkan. Marka wax Saleebaan oo kale inuu siyaasadda hogaaminta qaranka soo galeen iyo dadka kale halabuur kale maaha, wax badan buu qabto arday iyo haa, laakiin qarankii o dhan baa loo baahan in la hogaamiyo. Waxaan ku soo koobayaa dictoorinta maanta qalin jabinaysa, dictoorkaanu mahmahayo beri Hadraawi ugu tirnaya ardayda. Maanta idinka tiiniya way taalaa, tii qaranka ugu wada sugaysaa. Intii laydinku dardaaray hore laydinka yidhi, anu markaasaan u baxay, waa inoo qarannimo, waa inoo Somaliland doorashada soo socota oo aynu eegnay yaa dalkan u khayr badan, yaa u roon inaynu ka eegno. Waxaan kusoo gabagabinayaa, Faysal wuxuu yidhi Labadii odaynu tartamayna ina Reele iyo Silaan iyagu way baxeene, bal ha layga warhayo. Wuu garramay, soo maaha? Wuu garramay. Anuu garrami maayo, mid maan sheegayaadoo waxaan leeyahay sisi baa la ysaga warhayaaye, reer bahda Camuud ha iska warhayso.